Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si rasmi ah uga qayb galay daafurka madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israel, taasoo lagu qabtay magaalada Tel Aviv ee dalkaasi. Madashan oo ay si wadajira usoo qabanqabiyeen Maxadka Waxdhoofinta iyo Waaxda Dhaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxa ay kulmisay oo isugu yimi in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo wakiilada shirkadaha waaweyn ee dalka Israel. Ujeeddada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israel ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska iyo iskaashi dhaba oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal iyo shacab. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dal. Intii uu kulanka madashu socday, waxaa la isku weydaarsaday fikrado la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga, kuwaasoo dhammaantoodba loo arko tiirka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa si gaara loo xoojiyey muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, taasoo la filayo in ay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu madasha ka jeediyey khudbad qiimo badan oo uu ku xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsi ee Somaliland u furnayn, balse qalbiyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay furan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo maalgashiga Israel, islamarkaasna ay tahay dal leh fursado istaraatiijiya oo ku yaala marin muhiima oo ganacsiga caalamku maro, taasoo ka dhigaysa goob soo jiidasho u leh maalgashadayaasha.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Distinguished Israeli business leaders,
Mudanayaal iyo marwooyin, hogaamiyaasha ganacsiga Israel, maalgashadayaasha, hal abuurayaasha iyo ganacsatada sharafta leh,
investors, ladies and gentlemen. It's a great honor to address
Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta halkan idinkula hadlo kulankan qiimaha badan ee bulshada ganacsiga Israel.
I extend my sincere appreciation
Waxaan mahadnaq kal iyo laaba u jeedinayaa qabanqaabayaasha madashan oo suurtageliyey fursad lagu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel,
economic ties between Somaliland and Israel and to explore
islamarkaana lagu sahminayo wadooyin cusub oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo iskaashiga.
And partnership. Today,
Maanta waxaan idinla wadaagayaa fariin kooban oo cad: Somaliland waxay u furan tahay ganacsiga.
Somaliland is open for business and Somaliland is ready for Israeli
Waxayna diyaar u tahay maalgashiga Israel. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibaddu, albaabada Somaliland oo keliya ma furna, balse qalbiga shacabka Somaliland ayaa idiin furan.
But the hearts of Somaliland is open for you. This forum is not merely a discussion about opportunities.
Kulankani ma aha oo keliya dood ku saabsan fursado dhaqaale.
It is an invitation for Israeli
Waa martiqaad rasmi oo ku wajahan shirkadaha Israel, maalgashadayaasha, hogaamiyaasha teknolojiyadda, warshadaha iyo ganacsiga, si ay mid uga noqdaan shuraakada kobaca dhaqaale ee mid ka mida suuqyada ugu rajada badan Afrika.
Markets. For more than 3 decades,
Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay haysatay nabad, xasilooni, dimuqraadiyad iyo amni, gobol inta badan lala xidhiidhiyo hubanti la'aan.
In a region often associated with uncertainty, Somaliland has distinguished
Somaliland waxay isu muujisay inay tahay meel lagu kalsoonaan karo, ammaana, kuna habboon ganacsiga iyo maalgashiga muddada dheer.
Investment. We have built functioning institutions
Waxaan dhisnay hay'ado shaqaynaya, ilaalinay ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaanan abuurnay jawi u saamaxaya dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu inuu kobco.
Can thrive. We also regard Israel as a valued friend
Dhanka kale, Somaliland waxay Israel u aragtaa saaxiib iyo shuraako qiimo leh. Guulaha waaweyn ee Israel ka gaadhay halabuurka tiknolojiyadda beeraha, maaraynta biyaha, caafimaadka, amniga internetka, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka dhigay dal ka mida kuwa ugu horumarsan dunida, inkastoo uu leeyahay khayraad dabiici oo xadidan.
With limited natural resource into one of the world's leading innovation economies. Somaliland greatly admires
Somaliland waxay si weyn u qadarisaa guulahaas, waxayna doonaysaa in ay dhisto iskaashi wax ku oola oo labada dhinac danwa
that can bring mutual benefit for both sides. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay bixisaa fursado maalgashi oo waaweyn, kala duwan, islamarkaana aan weli si buuxda looga faa'iidaysan.
Our strategic location
Juqraafi ahaan, Somaliland waxay ku taallaa mid ka mid a marinada badeed ee ugu mashquulka badan dunida, taasoo ka dhigaysa albaabka isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo suuqyada caalamka.
The Middle East and international markets. The port of Berbera is rapidly
Dekadda Berbera waxay si deg dega ugu sii koraysaa xarun muhiima oo ganacsi iyo saadka, iyadoo u adeegaysa Somaliland, dalalka deriska iyo guud ahaanba Geeska Afrika.
Also neighboring countries and the wider Horn in Africa. Our economy offers
Dhaqaalaha Somaliland waxaa ka jira fursado maalgashi oo ku saabsan dekedaha, saadka, kalluumaysiga, farsamaynta xoolaha, beeraha, macdanta,
in fisheries, in livestock processing, in agriculture, in mining, in renewable energy,
tamarta la cusboonaysiin karo, warshadaha, caafimaadka, guriyeynta iyo dhismaha, tiknolojiyadda casriga ah, waxbarashada, kaabayaasha biyaha iyo dalxiiska.
Water infrastructure and tourism, and many may I have forgot. We possess vast natural resources.
Waxaan leenahay khayraad dabiiciya oo ballaaran, suuq macaamiil oo sii koraya, fursado warshadeed oo badan
and a young population
iyo bulsho dhalinyaro ah oo u heelan inay xirfado cusub bartaan kana qayb qaataan kobaca dhaqaalaha casriga.
What Somaliland seeks
Waxay Somaliland raadinaysaa waa shuraako keenta maalgashi, khibrad, tiknolojiyad iyo aqoon.
This is where Israeli business
Halkaas ayay ganacsatada Israel ka samayn karaan isbeddel dhaba.
contribution. I encourage Israeli companies
Waxaan ku boorinaynaa shirkadaha Israel inay Somaliland u arkaan
but as a strategic
ma aha oo keliya suuq ganacsi, balse saldhig istaraatiijiya oo ay uga sii gudbi karaan Afrika inteeda kale iyo suuqyada caalamka.
For technology,
Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay taageerto maalgashadayaasha, fududayso iskaashiga ganacsiga, dhiirigeliso abuurista shaqooyin
and digital innovations, presenting substantial opportunities for forward-looking investors.
Gudbinta tiknolojiyadda, horumarinta warshadaha iyo kobac dhaqaale oo waara. Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay: booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiinana ku arka awoodda iyo kartida dadkayaga.
To the Israeli business leaders
Hogaamiyaasha ganacsiga Israel ee maanta halkan jooga waxaan leeyahay:
visit Somaliland, explore our opportunities,
booqda Somaliland, sahamiya fursadaha jira, la kulma shacabka Somaliland, indhihiina ku arka awoodda iyo kartida dalkayaga.
And become partners to our economic transformation. The relationship between Somaliland and Israel
Xidhiirka Somaliland iyo Israel waa inuu ka gudbaa wanaagga diblomaasiyadeed oo keliya.
Reflected in factories,
Waa inuu ka muuqdaa warshadaha, beeraha casriga ah,
in energy projects,
tiknolojiyadda, mashaariicda tamarta, xarumaha saadka, suuqyada maalgashiga iyo ganacsiyo wadajira oo barwaaqo u abuura labada shacab.
Prosperity for both of our people. Ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin, mustaqbalka waxa iskale kuwa garan kara fursadda ka hor inta aanay dadka kale arkin. Somaliland waxay idiin soo bandhigaysaa fursaddaas.
That opportunity. We invite
Waxaan ku marti qaadaynaa bulshada ganacsiga Israel inay nagula soo biiraan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh oo ku dhisan hal abuur,
based on innovation, investment,
maalgashi, is-ixtiraam iyo dana wadaag. Waxaan idiin rajaynayaa in aan idinku soo dhoweeyo Somaliland.
I look forward
Mahadsanidin.
Thank you.
Ugu dambeyn, madashan waxay astaan u tahay xoojinta xidhiirka dhaqaale ee Somaliland iyo Israel iyo in si dhaba loo xaqiijiyay iskaashiga dhaqaale oo wax ku oola, kaasoo horseedi kara horumar nacfi leh iyo isfaham qoto dheer oo labada dhinaca.